Ciidamada AMISOM ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay dood cilmiyeeda ku aadan xuquuqda haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi, sida warkan magaalada Muqdisho oo nooga soo diray weriye Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Shirkan oo looga hadlayay xuquuqda haweenka iyo carruurta oo ay soo qabanqaabisay AMISOM ayaa waxaa ka soo qayb galay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku-xigeenka madaxa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madax ka socotay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana looga doodayay shirkaasi intii uu socday sidii looga hortegi lahaa tacadiyada soo gaadha carruurta iyo haweenka. Waana kuwan qaar ka mid ah khudbadihii halkaasi laga soo jeediyey.
Waxyaalihii lasoo qabtay oo ahaa sidii arrimaha haweenka iyo caruurta amase bulshada lagu horumarin lahaa, waxaa weeye waxaanu isla garanay ama aanu ognahay horta wax walba waxaa ugu horeeya amni in la helo. Haddaan amni la helin wax hagaagaya male. Haweenka iyo caruurta iyo bulshada rayidka iyo dadka tabarta badan iyo dadka tabarta daran iyo dadka la hayb sooco iyo dadka naafada, kulligood waxaa wax loo qaban karaa markii amni la helo.
Ugu dambeyntiina xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona u sharaxay waxyaabihii shirkaasi looga doodayey intii uu socday.
Dood cilmiyeedkan ama workshopkan waxaa qabanqaabisay oo muxuu ahaa ii sheeg qabatay ama martigelisay AMISOM qaybteeda qaabilsan genderka ama jinsiga, qaybta qaabilsan ayaa martigelisay. Wuxuuna daba socdaa kulamo kale oo dood cilmeedyo kale iyo aqoon isweydaarsiyo kale oo ka horreeyey oo ilaa 3 bilood soo socday, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka dhacay, ayaa maanta lasoo gunaanadayaa. Waxaana looga doodayay waxay ahayd xuquuqda haweenka iyo dadka jilicsan, sidii ay xuquuqahooda u heli lahaayeen, xuquuqdaas oo dhinacyo badan ah, haddii ay noqoto midda siyaasadda, xuquuqdooda siyaasadeed, haddii ay noqoto xuquuqdooda dastuuriga ah oo dastuurku siiyey, haddii ay noqoto xuquuqdooda ay mujtamaca ku dhex leeyihiin ama social rightskooda ay leeyihiin, haddii ay noqoto xuquuqda qaanuuni ama garsoor oo xaq u leeyihiin oo inay helaan cadaalad maaragtay waafaqsan sharciga oo loo siman yahay.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.